Maasha Allah, waxaa ila fadhiya Muniir Qaaqa, Faadil Dumdum, Seki Obeer Sanka. Maxaa ka leedahay?
Dhammaantiin horta waa idin salaamay Si kaliya laaba.
Toos qadka ku jirtaa.
Hal iyo labo.
Hay, akhyaarta TV ka daawanaysa, maxaa leedahay?
Sidaas iyo Maya, sidaas iyo Honda.
Nabadgelyo. Sidaas iyo Hondaay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kanaalka daawanaysiin waa Sidaas iyo
Faadil Nabadgelyo. Waxaa waaye caawa waa wicitaanka asxaabteena.
Xer waa kasoo daahna laakiin
Waa idinka soo daahneen 10 daqiiqa camal dib u dhacna, raali naqda. Waxaa waaye waxaa ku fadhinaa Sanjay, Faadil iyo anoo Muniira iyo saaxiibkay Honday.
Hondaay, Muniir Qaaqa.
Sanjay Kapoor waa bixis.
Ah, Sanjay.
Salaama.
Marka isla socod wanaagsan, hadalka midinku badin doono.
Hal mar aan fiiri.
Waxaa waaye taleefanku wuu khataarmay.
400 aan marka kacay.
Haddaa khadka fureynaa already, nala socda. Qadka hortiina ku fureynaa.
Intaasoo daana waxay tahay kaamirada wax sii rakibin, ma fahanteen gaar aan ahayn.
Hey.
Ku soco, noo bilow.
Marka hadda Qofka ugu horeeya dhay hadda zigsinina nasiibkeena, nasiibkiisa, nasiibkeena gaar aan ahayn.
Ha israacda diide. Hadduu taleefanku kuu soo dhici waayo, sorry.
Call
One shot one kill waay sheekada. Hore u soco.
Noo qabo.
Qofka xigaa waceynaa. Qofkan waxaa waaye Somaliland uu joogaa, 63. Waa ka xunnahay, sorry. Bismillah, 1 milyan oo koola iska taleefanku wuu waashtay. Zig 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 zig. Qofaa soo gala, qofka ugu horey ka qabanaynaa.
Okay, qof soo sugnayo ayaa tusaa.
Saafaa ku qoran hadaynu kusoo wacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana la furo taleefanku wuu khataarmay, raalli ahaada. Taleefanku jawigiisu saxmin, waxba ma samayn karno. Macbuud alarbiyo.
Santa ma saarasta.
Waxaa diidaya xumaana waqtiga.
Ma. Soo waqtigii soo waceen. Soo taleefankiina isa soxo waay wey.
Waqtiga soo waceen.
Soo daqiiqadaha uu soo qoray markay inta 38 noqoto caadi aan
Ballantii oofiyaan dadkaan.
Caadi waa socdaa.
Taleefankii wuu jaam gareysmay, raalli ahaada. Okay.
Qof ma socdo.
Alxamdulilah.
Dhishooda.
Wara khadka kaa xun aduu khadka xun yahay. Khadka ku xiran. Okay, hadduu saxmay. Qofka ugu horeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, waxaa waaye waxaad si toosa lagaaga daawanaya YouTube channelka Faadil Dumdum.
Daawada nasiibkayga boqolo markaan sidaa u taabtay teleefankii waaba soo galayba.
Waxaa naqatay qofka ugu horeeya oo la xiriirno. Soo dhawo, magacaaga iyo halkaa joogto.
Magacayga walaal waa Suguur, waxaan ka soo hadlayaa magaaladiisa.
Magaalada Hargeysa, ceel Hargeysa. Dhammaantiin aad iyo aad idiin salaameynaa. Haye, soo dhawow, waano wacdin salaan, maxaa noo haysaa?
Walaal, waan dhow, aad baan u dhowahay, waan salaamayaa dhammaan. Salaamaya.
Haye sheekh, maxaa ka leedahay shaqada see u socoto?
Walahi de shaqada si wanaagsan baa wadaan, barnaamijka waa barnaamij wanaagsan, aad baan uga helay.
Haa, aad iyo aad aan kuu salaameynaa adigane. Waxaa waaye Faadila nala joogo, Xuseen Beebe iyo saaxiibkay Sanjay. Marka maxaa ka leedahay raggaasne? Haye, maxaa leedahay, hal iyo labo?
Salaamaya, wallaahi waxaan ahay aad baan idinku xidhanay barnaamijyadiina, aad baan ugaa.
Okay.
Aad baan.
Gabadha qadka ka xun oo
Aad iyo aad aan kuu salaameynaa walaal. Adi haddaana maqashid codkaaga gogo-ay, annaga maku maqalno. Waxaa waaye farxad ay noo tahay inaan waqti kula qaadan. Aad iyo aad aan kuu salaameynaa.
Ay, adiga walaal.
Waa ku salaameynaa.
Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaagii halkaa joogto.
Naasir oo kaala soo hadlaya Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho, ciyaal Muqdisho dhammaantiin waa idin salaamayna idinkane. Waxaa waaye One Love, maxaa leediin idinka?
Okay, waa salaamayna asxaabta dhammaan. Hadda magaciisa ninkan?
Sanjay.
Sanjay miya?
Magaca walaal?
Magaciisa noo sheeg.
Saaxiib, magaca? Waan ka xunnahay, khadkaa ka go'ay. Khadka xiga waa soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، فاضل أبو بكر ويس.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khadkaasi toos ugu jirtaa. Magacaada saddexaad, meeshaad joogtid. Waxaan ag fadhiya Xuseen Bebe, Muniir Akhaa, Cabdiqani, anigana oo tabinaya ciyaarta. Marka maxaa ka leedahay suda?
Ku arkay Ra'uufka barnaamijka inaan taan ku arkay Xuseen ma sugayay laakiin.
Okay.
Waa ka waa lagugu dhiibaa laba kalaan ku dheh.
Okay, magacaaga iyo meeshaad joogtid noo sheeg marka hore.
Khaalid Mursal Maxamuud, waxaa joogaa Boorama, ma garatay?
Boorama.
Xuseen ba xoog isku sii naqaanaa, friends.
Okay, inta afar qof baa ku fadhinaa. Yaa jeclaad inaad su-aal weydiiso mise inaa laba kalaan aa ku tuurtid?
Kulligii waan wada taageeraa, ma garatay? Waxaan ugu jeclaa ninka dhaho loo dhaho Armiina, ma garateen? Salaan kan iyo kal iyo laab ii gaadhsiiye.
Yaa Armena.
Insha Allah, Armena all the way from Malaysia.
Waa kana.
Kugu salaamayna.
Xuseen Bebe ku dhiibaa, laba kalaan ku tuur. Anaga waqtigan uu yar yahay, ma fahanti?
Waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Wacnaa walaale, ii waran, seetaada?
Waa ladanahay adeer, waa ladanahay.
Waan ku salaamaya. Muniir isii wareeji. Muniir baan laba geri ku odhanaya.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Muniir aqaa.
Aad iyo aad aa ku salaaman saaxiib, waa ku maqlaa.
Horta waxaan iigu mahad celinaya, Muniir sheegaa.
Haye.
Sida dhalinyarta isku garab istaagtiin, saa dadka waxaa siin, ma garanaysaa?
Thank you.
Waa isku leenahay dhammaan haddaan nahay. Waxaa waaye haddii dhalinyaro la yahay inaa isfahanno muhiim waay.
Annaga kuwa ma igu dirsin caawa channelkayga, waxaa rabay inaan shida igu samaysay taageeraha.
Waa gartay.
Channelka iyo magaciisa.
Insha Allah WhatsAppka linkiga ugu soo dir Faadil. Insha Allah waxaa waaye waa arki doonaa. Waxaa waaye waana lagu caawina walaal, aad iyo aadaan ku salaamina.
Waaye walaal, kulligii waan wada salaamay, habeenkani wacnaa.
Haye saaxiib, waa laga qaaday. Qadka xiga.
Qadka xiga. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa xagee meeshaad joogtay, magacaada?
Waan ku salaamay Xuseen Beebe, magacayga waa Nimco Muse, Somaliland baan ka soo hadlay, Hargeysa.
Maasha Allah, waxaa ila fadhiya Muniir Qaaqa, Faadil Dumdum, Seki Obeer Sanka. Maxaa ka leedahay?
Dhammaantiin horta waa idin salaamay si kaliya laaba.
Toos qadka ugu jirtaa.
Hal iyo labo.
Haye, akhyaarta TV ka daawanaysa maxaa leedahay?
Dhammaan asxaabtiina ku xidhan channelka, all of them waan salaamayaa. Muniir si gaaran kuugu hambaleeya, liano waan kuu saambeeyey, laakiinse man awoodinan si sanoo kale kuugu hambaleeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horumar wacan, xataa asxaab qaaliyo aad u jeclahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Meesha afar qof aa ku fadhinaa. Yaa su-aal weydiin lahayd, yaa waanin lahayd, yaa la talin lahayd? Afarta qof meeshaan fadhisa ama dhammaantood gebi ahaan, hal go-aan qaado.
Waad mahadsan tihiin. Horta xaqiiqatan waxaad tihiin dad ku dayasho mudan oon aad u taageero. Aad baadan mahadsan tihiin. Afar baad tihiin: Faadil, Muniir, Xuseen iyo
Isanjey.
Abera.
Ku celi, ku celi walaal, cod qadkaaga gogo-aya, ku celi, maxaa dhahday?
Okay, raali ah. Marka hore waxaan yani waaninayaa ama wax u sheegaya, waana maaha, Muniir Maxamed, Muniir Aqa, oo adoo ila hadlaya.
Haye.
Walaal qaali, waxaan kuleeyahay ha walaal, kow waxaan kuleeyahay marka hore horta hooyadaa macaan una ducaynaya, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo kow. Adigana waxaan kuleeyahay insha Allah xaajiyadaada Samiira Cabdi noqdo kuwii isku farxa, isku waara, dulqaad badanna insha Allah u yeelo.
Macsan.
Waxaa yidhi gabadhu waxa weeyaan rifqan bilqawaariir, dumarku waa quraara, sax?
Maasha Allah.
Yaa ilaaha alcaalam. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Oon kaa qaaday Faadil, dhammaantiin walaa waa idin salaamaya. Hal fariin baan wadaa.
Haye.
Okay.
Dhammaan ehelkayga salaan kaliya laaba idin gudbinaan, yacni anaa hadlaya, waxaad ti wallahi asxaaban aad u taageerno dhammaan, anoon idin kala qaadayn.
Marka hadda adoo familkii dhammaantiin isla fadhisiina dhegaysanaysiin, nala hadlaysaan, soo maa familka dhammaan?
May, gaar baan iminka ka ahay, laakiinse intan callkiina ku jiro dhan way sugeen inuu yani marun callku soo galo.
Nagu wada salaan insha Allah.
Insha Allah waa ka qaadnay.
Insha Allah, waad mahadsantihiin, waa idin wada salaamaya.
Yaa sidoo kale. Halo, wacalaykum salaam.
Waa fiican, alxamdulilah. Si toosaa qadka ugu jirtaa. Meeshaa joogtid, magacaaga?
Waxaan kasoo hadlay Muqdisho Cadee.
Muqdisho Cadey.
Wardhiigley meel lahaa.
Wardhiigle, okay.
Ayaa leedahaa.
Ay, barnaamijka maxaa cawada ka leedahay? Afar qof aa inta fadhiyo: Muniir Aqaa, Xuseen Beebe, Cabdiqani Abeera iyo anigoo tabinaya ciyaarta.
Wow, dadaa wada taageero.
Okay.
Salaamta kulligeen. Muufa Cadde, Muufa Cadde lagu dhiibo.
Buuf Cadde ee dalabsadeen dadkan.
Halo, asalaamu calaykum.
Muufa Cadde.
Haruur Cadde waa ku maqlaa.
Xaafadda Gaarana jirtaane.
Haye, soo dhowo walaal, maxaa leedahay ali labo?
Iyadoo waxaan leeyahay dhammaan asxaabta Faadil kulli salaamaya.
Waa gartee.
Qaadayna.
Haye, maxaa noo haysaa? Waano, talo, fariin, maxaa soo gudbin lahayd?
Maxaan fariin u dirayaa asxaabta Faadil iyo asxaabtiina dhammaan.
Haye.
Soomaaliya leeyahay kulli hala is caawiyo.
Okay.
Insha Allah.
Haddaan la iscaawin heer ma la gaaraa, soo ma?
May Soomaaliya maaragtay dadka fahantana tartama, marka hala is caawiyo walaalkay.
Insha Allah.
Insha Allah, ha lagu dadaalo sida gabadhan walaasha inoo sheegtay oo Muqdisho nagala soo hadlaysa, Wardhigley. Ha lagu dadaalo qof walba qofka kale suuga inuu garab siiyo si Soomaaliga ugu horeeya oo 1 million gaaro oo aan u aragno. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha walaal, adna aad iyo aad aa ku salaameynaa. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, maxaa ka leedahay caawa barnaamijka? Afar qof aa fadhisa: Xuseen Beebe, Muniir, Faadil iyo Cabdiqani Abeera.
Adigoo waqtiga ilaalinaya.
Fariin, salaan, hambaliyeyn, maxaa noo sidaa? Asxaabtana maxaa u sidaa?
Una marka hore waan salaamaya.
Kaa qaadnay.
Horumar fiican baan idin leeyahay because wiilal baa tihiin aan aad u taageero. Maanta farxad bay tahay inaad kala qayb qaato maadaama taageerayaashiina ah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waxaa la yidhahdaa Una Samiira, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Samiir maa lagu dhahaa? Aad iyo aad aa ku salaama. Faadila kugu dhibaa, laba kalaan ku tuura isagana.
Samiiraay, qofku jecel sasmeen haysta.
Soo dhowo walaal.
Abay, dad badanaa soo wacayo, marka laba kale aan soo tuur. Waa kana afar qof aan ag fadhiso. Maxaa leedahay? Maxaa talana siinay? Yaa salaamaysaa?
Wallahi runtii ciidamadiina maliiska joogo guud ahaan horta waad wada taageeraa intiinaba. Waxaad samayseen horumar fiican oo lagu farxo oo la moodo inay hal hooyadeedi wada dhashay.
Sidoo kale.
Soomaalida hadda lagama helo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida hormuud baa u tihiin, dee taageeris soo qaraacaya idin horumariyo, idin sheego inaad tihiin wiilal ugu daydo runtii.
Yaa, aad iyo aad umahadsan tahay. Wax badanaa soo garaacayo, marka waxaa waaye aladaasa ku ekeenaya, soo maha?
Amba inta hore soo wacaayay, alxamdulilah, laakiin dhammaantiinba hun aada idin salaamaya. Habeen wanaagsan, janiskana asiiyo asxaabta kale idin
Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan. Qadka xiga, qadka xiga. Okay, qadka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Maqal ma jira oo arag ma jira?
Calaykum salaam.
Si toosaa qadka ugu jirtaa. Magaca, si toosaa qadka ugu jirtaa. Magacaada saddexan, meeshaa joogto, afar qof aan ag fadhiso.
Soo daa.
Soo daa.
Magacaygu waa Badaxan, ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Waa idin salaamayna Hargeysa.
Caawa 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 all the way from Hargeysa, waa kacsantihiin, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Muniir, waan ku salaamnaa huna, adna hambalyan ku leenaa.
Huuna marka ay dhehdiin ani beerka ay dilaaca, ma ogtahay? Waa jeclahay.
Afar qofaa meeshaan fadhiso: Muniir Aqaa, Xuseen Beebe, Cabdiqani Abeera. Afartooda qof waa kuwaana. Maxaa leedihiin asxaabta? Maxaa u sheegaysiin? Si toosaa qadka ugu jirtiin.
Wallahi horta ani su'aal ma qabi, laakiin waxaan leeyahay walaalahay oo aan taageera baa tihiin oon xoog ugu xidhanahay. Waxaan leeyahay keep going, meel kastoo joogtaan Ilaahay idinku ammaansado, Ilaahay ha idin dhowro baan idin leeyahay.
Sidoo kale baa aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamayna annagane.
Waa ku salaamayna annagana.
Insha Allah qofka xigaa soo qaban doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal macaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxma.
Walaal, soo dhawow, magacaago saddexan iyo halkaa ka soo hadlayso.
Walaal macaan, waa dhawahay. Magacayga Xanaan Axmed Cali, joogta Garowe.
Maasha Allah, lambarkaagaa looga jeedaa. Soo dhawow. Meesha waxaa ku fadhinaa afar qof: Cabdiqani, Faadil iyo Abeer.
Waa Muniir, Bebe.
Yaa kuu sheega adiga? Qof guri Qof guriga nala joog maa la hadashay, maa la hadalna micnaha?
Maasha Allah, waa idin garanaya. Mayo wallahi, videogii hore baa ogaa, hadeerna Muniir bay la hadlaya, codkiisa garanaya.
Macsala wax
Soo dhawow, maxaa leedahay haddaba?
Hal iyo labo.
Maasha Allah, halkaan waxaan si kaliya laaba uga salaamayaa walaala Dun Xuseen.
Abubakar Aweys.
Xuseen Abubakar Awees ay ku dhahay.
Xuseen Abukar Carabow, Xuseen Bebe Honday.
Honday.
Faadil baa waa inuu soo boogay, magaca dambe isagaa leeleeyahay.
Waa kaa qaaday.
Marka
Maasha Allah, baraada way soo dhaweynaya. U socdaa.
Asxaabtana way kaa qaadeen. Marka maxaa leedahay laba?
Hal iyo labo.
Kaliya laab waa ku faraxsanahay barnaamijkana soo nala soo wadaagteen oo jimca ka jimca ah.
Haye.
Waa caawa dhanna waan ku dadaalay inaan iisoo galo, oona iisoo galo, waana ku faraxsanahay, waana idin bogaadinaya insha Allah.
Haye, waaya walaal, khadka xigaa gali doonaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wabarakaatu sida.
Magacaada iyo meeshaa joogto? Waa beri, maasha Allah. Maxaa leedahay? Waxaa fadhiya caawa meesha halkan Muniir Qaaqa, Faadil Dumdum iyo Cabdiqani Obera iyo Xuseen Bebe. Maxaa leedahay?
Xuseen Bebe, Muniir Aqaa, Faadil Dumdum, Cabdiqani, all of them waa idin salaam horta.
Waa kaa wada qaadnay, soo daa waxaa haysid.
Maxaana leedahay? Maxaa nagu waaninaysaa?
Muniro, Muniro, in badan saaxiib horta adiga waxaa waaye jaanisaa kugu raadinaya lambarkaaga, jaanisaa ku helo baraanka aan la yaabto inaa kugu soo biyaar waa ma fahamtay?
Ha israacda diide, ha israacda diide, ha israamsatee daa. Haye.
Ya.
Soo dhawo, maxay leedahay haddaba?
Walla ma hadda maku sheegaya, hadda maku sheegaya.
Waxaa waaye haddii duqooba oo timaheyga caddaado, koob qaadoogiisa madeehaayi.
Dadka hadiyada waxaa loogu soo dhiiba alaab iyo barnaamijyahaas, adi bokis weyn oo markaa furta carar doontid, insha Allah waa arki doontaa baraad.
Muufa ii soo dhiibi rabtaa, waa ku ogahay.
Xuseen Bebe meel kale ma kasoo qaadaya baraad.
Yaa bis.
Halkaas aadi rabaa.
Yaa isdiida cadda. Aad iyo aad aan ku salaamayna walaal, waqtigaan ahaayo dad kale jaani siin doonaa. Aad iyo aad aan ku salaamayna walaal, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Haye.
Qofka xiga macadda fur.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Dalaagna maxaa meesha la fadhisaa?
Meeshaa joogta iyo magacaada?
Yo, Muqdisho, Muqdisho, degmada Dayniile.
Okay, si toosaa qadka ugu jirtaa. Asxaabta maxaa leedahay? Laba kalaan.
Hal iyo labo soo daa.
Asxaabta dhammaan inta ku xiran Faadil Dumdum waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Asxaabta reer Malaysia waa kuley saq dhexe ku tahay, caweysin wanaagsan aan ku leeyahay.
Afar qofaa kula hadlayso: Cabdiqani, Faadil, Xuseen Beebe iyo Muniir. Maxaa leedahay daba soo daa?
Afartooda wax ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay keep going, hor u socda. Waxaan dhahay taageerihiina and all waxaa taageero.
Waa mahadsanta walaal qaali, soo dhowo.
Aad iyo aad aan ku salaameynaa, waana kaaga mahad celinayna saa noogu xiran tahay. Asxaabta xigtaa jaanis sii doonaa, waa ku salaameynaa walaal.
Ay saaxib, waayitaankiisa waa mahadsantiin.
Qadka xiga.
Assalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, halkaa joogta iyo magacaada?
Puntland.
Puntland, maasha Allah. Waxaa halkan ila fadhiya Muniir Qaaqa, Faadil Dumdum iyo Cabdiqani Obera iyo Xuseen Bebe. Maxaa leedahay oo na siinaysaa oo ra'yi ah?
Waxaa kaa rabnaa magacaaga inaa noogu celisid.
Ani waxaa la dhahaa Canab.
Canab, aad iyo aad aan ku salaameynaa. Afar qofaa meeshaan ku fadhinaa.
Hello, asalaamu calaykum. Maqal ma jira?
Waalaikum salaam, Faadil.
Ah, ku salaameynaa. Si toosaa qadka ugu jirtaa adigoo hadalka soo gagaabinayo. Afar qof aad ku fadhinaa, maxaa leedahay asxaabta ayagoo ku daawanaya?
Haa, maasha Allah, kulligii waan salaamayaa. Meesha waxa wada fadhiyo oo dhan, dadkoo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay keep going.
Waa mahadsanta walaal qaali, soo dhowo.
Wax kale ma adhiis ma jira miya? Bis miya?
Ah, bas.
Okay.
Haye walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Qofka xigaa jaanis siin doonaa. Dhammaan waa ku salaameynaa: Xuseen Beebe, Muniir, Faadil, Cabdiqani, annagoo ah aad iyo aad aan ku salaameynaa walaal.
Hay, walaal.
Hello, asalaamu calaykum.
Qadka xigaa jaanis siin doonaa.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaa qadka ugu jirtaa. Afar.
Afar qofa meesha ku wada fadhinaa: Xuseen Beebe, Muniir, Faadil, Cabeer, Cabdiqani. Hal iyo labo maxaa leedahay saaxib?
Sanjay Kapoor.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, asxaabaan jeclaha tihiin. Waxaan idiin soo wacaynaa waqtiga la qaato, waqtigiina quruxda badan.
Waa mahadsantaha walaal qaale. Hal ilo maxaa leedahay?
Inta kayla hadlayaa kee?
Abeera waay.
Kii qosolka badnaa miya?
Abeera waay.
Ah, kii qosolka badnaa.
Waa ku taageeraa saaxiib, hore u soco. Mute maxaa samaysan weysaniyo?
Insha Allah, on the way.
On the way Waay.
waay. On the way.
From on the way.
Kaa inta badan oo salaamaya Muniir, hambaliyaan ku leeyahay saax, hambali Muniir.
Saaxiib, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay hambalyadaada iyo wax walba wanaag ah. Xuseen Bebe Honday, maxaa ka leedahay?
Xuseen Bebe.
Ah, Honday.
Waxaan leeyahay tima baaska naga soo qaraniyo dee bidaarta.
Honday.
Hay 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 hay, saaxib, waa la habeena insha Allah. Waa ogolahay, waa ogolahay.
Insha Allah waan salaamaya asxaabta kala waqti siinayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hayo walaal, waan ku salaameynaa adigana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si toosa khadka ugu jirta. Magacaada saddexan, magacaada saddexan.
Iyo meeshaad joogto.
Iyo meeshaad joogtaa kaa rabnaa.
Maxaa joogaa Soomaaliya, Muqdisho.
Haye, meesha waxaan ku wada fadhinaa afar qof: Xuseen Beebe, Muniir, Faadil, Cabdiqani Abeera. Maxaa leedahay hal ilow?
Waxaa leeyahay, maxaa dhahday?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijkan uga qayb qaadatay. Maxaa fariin oo gudbinayd asxaabta ku daawanaysa?
Asxaabta daawanaysa waxaa u gudbinaya dhammaan waa salaamaya. Waxaan idinka soo salaamaya Muqdisho, anoo ah Sacuudi Cabdalla.
Fariintaada waa intaas, soo ma?
Haa.
Hayo walaal, aad iyo aad aan ku salaameynaa. Qofka xigaa jaanis siin doonaa. Waan soconaynaa qadka xiga, khadka xiga. Waxaa u malaysaa dadka inta badan inuu ka halaysan yahay khadka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام منير أخا.
Soo dhowo walaal.
Waa dhawa, waa dhawa walaal macaan.
Haye, maxaa leedahay hal iyo laba akhyaarta ku daawanaysa?
Waa salaama akhyaarta dhammaan reer Malaysia, waa idin salaama dhammaantiina. Allahuma idin dhahay dhammaantiin waa salaamantihiin.
Caawa barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya
Muniir Qaaqa iyo Faadil Dumdum iyo Cabdiqani Obera
iyo Xuseen Bebe Honday.
Maxaa leedahay?
Xuseen Bebe Honday.
Hal iyo labo maxaa leedahay?
Hal iyo laba.
Waa idin salaama dhammaantiina. Waa maca Cabdullahi kasoo hadlaayo gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Markacday.
Marka cadee minino.
Cusmaanikii mooda munaafiq waaye.
Waa idin salaama dhammaantiina. Muniir Aqa adin bulow waxaa ku leeyahay hambali, hambali.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa ku salaama reer Marka dhammaan igu wada salaan, khaasatan waxaa salaamaya, waa cunaynaa, waa cabaynaa xaafadda Allahi.
Muniir Aqa brothergeyga aada u faraxsana horta caawa kula hadlo dhammaantiin inta meesha fadhiso, Xuseen Beebe, Cabdiqani, Faadil, inta meesha fadhiso idin salaamaya iyo inta ka maqan reer Malaysia dhammaantiina.
Anagana waa kaa qaadaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida barnaamijku ugu qayb qaadatay, ma fahanti?
Hadda hal iyo labo maxaa kuwanina asxaabta meesha wada fadhiso iyo asxaabta ku daawanaya?
Waxaa meesha fariin ugu diray Cabdiqani oo aadan naftarkaaga hadlaya. Muniir mar walba wuxuu ku dhahaa waa yartaaniyo guurso, fadhiga ka kac.
Maca salaama.
Igu hadle, igu hadle.
Salaama.
Haye saaxiib, aad iyo aad aa ku salaameynaa. Akhyaarta xigtaa jaanis siin doonaa insha Allah.
Insha Allah brotherka, waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Ay bana.
Qadka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida sooda maqal ma jiraa?
Waan salaamay.
Waa kaa qaadna walaal qaali.
Qadkaasi toos ugu jirta. Magacaada saddexaad, meeshaad joogtid. Afar qof aa inta fadhiso: Xuseen Beebe, Muniir Aqaa, Cabdiqani Abeer, anigoo talinay.
Magacaygu waa Sacad Ibraahim.
Eh.
Waxaan joogaa degmada Heliwaa, gaar ahaan Iscontrol Balcad.
Balcad.
Maasha Allah, all the way from Balcad.
Waani wada salaamnay.
Ex Control.
Balcad.
Wadaa.
Haye, maxaa leedahay hal iyo labo? Waxaa barnaamijka daadihinayo Muniir Aqaa, Bebe Honday, Faadil, Cabdiqani Sanjey.
Waaw, waxaan ilaahay hore u socda.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantahay. Akhyaarta ku daawanaysana maxaa leedahay?
Dhammaan akhyaartayna ku xiran waa salaameynaa mafahad taageerihiina buuxaan aanay, waan idin taageersannahay, waan idin jecelnahay, waxaan idin leeyahay ore u socdo micna.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabad.
Ayo, waa ku salaamay.
Qofka xiga, hello.
Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadii halkaa joogto?
Waa magacayga waxaan joogaa Muqdisho Cabdi.
Caawa halkaa waxaa fadhiya Muniir Aqaa iyo Faadil Dumdum, Cabdiqani Ej iyo Xuseen Bebe. Maxaa leedahay? Halo, waxaa ka xumahay qadkaa ka xun gabadhaas.
Qofkaas qadkaa ka xun. Qofka qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Samirahay qofku jecel qalbiga.
Halo, asalaamu calaykum. Qofkaan hurdoya, sorry.
Dadka tiraday ka bateen dadka.
Taleefonkaas jaam gareynoy, annaga ma ahan. Raali naqda walaalaheena, raali naqda, raali naqda.
Hello, qofka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, maqal ma jiraa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaadii halkaa joogto?
Uganda joogaa, magacaygu waa Najmo.
Najmo, waa ku salaaminaa.
Halkaa waxaa fadhiya Muniir Aqaa, Faadil Dumdum, Cabdiqani Obeera, Xuseen Bebe. Maxaa leedahay?
Kulligood waa salaamaya, in taageeraa. Keep going, brothers.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ufu ufe ufa ufa ufe oo saas waa ku salaamayna.
Okay.
Khadka xiga jaanis siin doonaa, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Ha ilaah, taleefkaa jaam garoobay.
Tag almar ku gaad ku gaad ku gaad ku gaad.
Sorry. Halo, asalaamu calaykum.
Waa kusoo celisay gabadha.
Ma ahan, qof kale waaye. Halo, asalaamu calaykum.
Nasiibkiis de.
Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, codkaaga kor u qaad adigoo mahadsan.
Saas bay codka kor u qaadeen. I'm sorry.
Waa ka xunnaa qofkan qadkaa ka xun. Taleefon swipe inaa dhahan waa raalli ahaada. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow. Waxaa naga daawanaysaa channelka Faadil Dumdum. Qadkana si live ah ugu jirtaa. Maxaa kale laali labo?
Magacaada iyo halkaa joogto?
Waxaa qadka si toos ugu jirtaa.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan.
Haye, Nima Cabdiraxmaan.
Halkee?
Nagala soo hadlay Buuhoodle jooga, walaal.
All the way from Buuhoodle.
Faadil Dumdum, Cabdiqani, Xuseen Bebe, maxaa leedahay?
Hal ilow.
Horta hore dhammaantiin waan idin salaamay marka hore.
Aa kaa qaan walaal qaali.
Waxaa tihiin horta walaalayaal aan taageero.
Ya ilaaha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adilaa keep going. Wax su'aalaan idin weydiinayna ma jirto.
Okay, caawada barnaamijka maxaa ka leedahay? Hal iyo labo.
Waan ku faraxsanahay horta caawa inaan ahaado aan barnaamijkiina koolka ama martiinigu ahaado gabdhi.
Haye.
Waxa la yidhaahdo dee waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal. Nabadgelyo, og salaamina.
Ayo ayo walaal.
Assalaamu calaykum walaal qaali.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Magacaaga iyo meeshaa joogtaa?
Magacayga waa Xariir, Muqdisho joogaa. Seetiin iyo warama.
Oo ku
Waa la fiican yahay aad iyo aad.
Waxaa si toosa ugu jirtaa qadka.
Armuniiraka.
Soo dhawo walaal, maxaa leedahay? Waxaa barnaamijka daadiinaya Cabdiqani Sanjay, Faadil Dumdum, Beebo Hondaay iyo Muniir Akhaa ku daawanaya.
Waa idin salaama dhammaantiin kowdha, wallahi waan idin taageeraa kowdha.
Haye.
Horuu socdaan ii leeyahay, Muqdisho aan iga soo salaamoyaa, ma fahanteen?
Ayaa khiyaarta ku daawanaysa, hal iyo labo maxaa leedahay?
Xuseen Honday.
Waxaan leeyahay dee Faadilo walaalo, waa duqooda meesha ka kac, Muniiro kaale kuu baxay liicato.
Maca salaama.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Waana fiicina bixis.
Gabadhi wili waxba dhiiban, nabadgelyo aan isaga. Okay, maxaa kale, maxaa kale?
Faadilo walaalo, dee waan ku jeclahay kowdha, hore u socon ku leeyahay.
Sidoo kale abaa, sidoo kale.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, ma fahanteen?
Aa kaa qaan walaal qaali.
Aad iyo aad aan ku salaameynaa. Akhyaarta xigtaa jaanis sii doonaa, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga soo noogu soo hortay. Sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Qadka xigaa wuu halaabay.
Halo, asalaamu calaykum. Ku jiraa qadka ka xun laakiin sorry, raali ahaadahe.
Aljaamgariya waljaamgariya.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday saaxib, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Si toosa qadka u jirtaa.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogto.
Waan dhawaay, waan dhawaay. Magacaygu waa Jaamac Cabdicasiis, waxaan joogaa magaalada Galkacyo Kowdhe.
Haye.
Waa idin salaamay tiimkiina, aad iyo aad baan ii salaamay. Wax badan waa jeclaa inaan
Barnaamijku waxaa tabanaya Muniir Qaaqa, Faadil Dumdum, Cabdiqani Obeera iyo Xuseen Beebe. Maxaa leedahay?
Aad baan ii salaamay Muniir, Muniir aad baan u salaamay. Dhiicaad
Waa kaa qaaday walaal, si khaas waa kaaga qaaday. Akhyaarta ku daawanaysa, hal iyo labo maxaa leedahay?
Codsi, codsi, codsi.
Soo daa.
Haye.
Keliya waxaa rabaa waa meel walba aad dad walba aad isticmaashaa la socda.
Maxaa dhahda walaal? Ku celi hal mar, meesha dabeeshana ka fogow. Maxaa dhahda? Kusoo celi.
Meel walba waan igala socdaa, meel walba ahaato keliya waxay WhatsAppka inaan igala socdo, WhatsAppka inay safirtaan igala socdo keliya rabaa.
Haye, waaya, waa lagu seef garaynaa. Faadil, seef garay lambarkan, indha gaaru lahaw. Aad iyo aad aan ku salaamayna walaal, waxaa ku leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Qofka xiga jaanis siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Muusan u qabanin.
Video duwa, video duwa.
Halo.
وعليكم السلام
Hal mar, hal mar walaal. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal.
Meeshaa joogtay, magacaada?
Afar qofa meesha lagu fadhiyaa: Faadil Dumdum, Muniir Aqaa, Xuseen Beebe, Cabdiqani Abeera. Hal iyo laba maxaa leedahay iyo asxaabta ku daawanayso?
Waxba inima lihi, laakiin hore u socod. Muniir baa rabaa in la hadlo.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaa, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Wax su-aala ma qabo, laakiin waxaan leeyahay hore u socdo.
Haye walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga saa noogu soo hortay. Waxaa ku leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Hello, qadka xiga. Hello Honda, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello Honda.
Soo dhawow walaal.
Halkaa joogtay, magacaada walaal?
Magac waa Aasiya, kasoo hadlaysa Burco.
Aad iyo aad aan ku salaamaynaa, soo dhawow. Maxaa leedahay hal iyo labo?
Muniir Qaaqa iyo Faadil Dumdum iyo Cabdiqani Obeera iyo Xuseen Beebo halkaan fadhiya, maxaa leedahay?
Waan wacanahay walaa Xuseen Bebe, aad baan ku salaamaya, aad baan ku taageeraa.
Xuseen Beebe aad.
Dhammaan Faadil.
Sidoo kale abay, si toosa qadka ugu jirtaa. Asxaabta maxaa leedahay? Low kalaan ku tuur.
Waan dhawahay. Su'aal baan weydiinaya.
Haye, su-aasha soo daa.
Xuseen Beebe maa su-aasha weydiinaya? Ku soco.
Haye.
Arow.
Aan weydiinayaa, laakiin dhammaantood way ka turjumaysaa.
Haye, soo daa.
Waxaan ku weydiinayaa horta dad reer Burcana waan idiin xanaaqsanahay. Somaliland Burco ma soo hadal qaataan, Hargeysa, Hargeysa. Marka Somaliland ma Hargeysa quraad u taqaanaa?
Maya, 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 raaligelin baa ka bixinaynaa reer Burco, reer Hargeysa, reer Boorama, reer Berbera.
Dhammaan.
Reer Wajaale.
Waxaas oo dhan. Reer Wajaale, intaasba waana laga taageeraa. Marka taas camaamad madaxa ka qaata.
Marka Insha Allah.
Cimaamad soo qabo.
Waa ku tuurnay.
Waxaa waaye waa ognahay inay adag tahay in gobol gobol iyo wax loo magacaabo, laakiin insha Allah magac madaxa guuda ka wada isticmaali doonaa hadda kadibna ma liidinka qasi doono. Xaqiina waa leedin reer Burco, all the way from Burco waa idin salaameynaa.
Go now.
Muniir, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal, aad iyo aad soo dhawow.
Wallahi waan u qaadan lahaa Muniir inaan la hadlayo, waan ku salaamayaa walaa, waan ku hambaliyeynayaa.
Aad iyo aad waa mahadsantaha walaal. Anina waa ku salaama, waqtigaaga aa noo soo hortana waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Insha Allah waxaa waaye meelo badan magacyadooda aanan sheegin oo isticmaalinaa jirto, idinkana naga raali naqdo.
Bye, waan salaamaya.
Abeera.
Dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Ayo, aad iyo aad aan ku salaameynaa. Qadka xiga.
Siida gaariga.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo daa.
Halkaa joogtay, magacaada?
Aniga waxaa la dhahaa Istabrak, Tanzania joogaa.
Istabrak, Tanzania.
Tanzania.
Karibu karibu, unasemaje?
Oy. Kenyaati nala fadhiyo Cabdiqani Obeera Sanka.
Habari ya usiku.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin faraxsanahay. Caawa meel isgeeyaan lahaa gabar walaashay Muqdisho joogtaa lambarkii soo sheergaraysa. Waxay dhahday weligaa wiilashaas waa raadin jirtay, waa ku fikeri jirtay, waa ka fikeri jirtay, waana ku ducaysan jirtay. Caawa ku nasiibso, bal way dhici kartaa inay kaa qabtaan.
Okay, magacaa manoo sheegi kartaa?
Aan soo garaacayo Istabraq mise Iimaan? Iimaan.
Maasha.
Iimaan Istabrak.
Inta ka salaamayna Iimaan.
Karibu YouTube ya Fadil Dum Dum, unasemaje?
Af Soomaali ku dadka karibu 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 kwa dadka.
Soomaali waa gabadha.
Haya, hal iyo labo maxaa leedahay, Fadil?
Waxaa idin leeyahay Faadil abuga qaaliyan horta arooskaaga sugooyaa qofka ugu horeeya, anigana sida kale soo
On the way, on the way, on the way, on the way. Qaaqaa ninku xira.
Waa loo baahan yahay hadalkaas, waa loo baahan yahay. Ah.
Dhammaan marka hore ugu horeyso waxaa iga gaarsiinaysiin salaan youtuberada ku nool Malaysia dhammaantood, Asad Xaajiyo, Almaheena, Nurudiin iyo dadka oo dhan.
Cumeer.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, kulli anagaa mas-uulka ah.
Aad iyo aad waa kugu salaameynaa.
Igu salaama ilaaha illallah.
Waar waa fadhiya Xuseen Baab, waa kaas, waa fadhiya, waa kaa qaaday.
Walaal, aad iyo aad waa kugu salaameynaa. Cabdiqani Obera, Faadil Dumdum, Bebe Honday.
Muniir Qaaqa.
Maxaa ka leedahay haddaba?
Hal iyo labo.
Faras Cadde.
Saago idinka fogaaday, asna igu salaamay.
Waa kulli insha Allah.
Waa kugu salaameynaa Honday. Hal mar inoo dhehda lagaa rabaa Honday noo dheh.
Ya.
Honday.
Sidaas iyo
Nabadgelyo.
Horta lambarka waa la iisoo shirgareeyay, yani wax allaale waxa aan rabo meesha ka sheegi karaa gabay saay muku dhuftaa.
Ku tuur, ku tuur.
Siida.
Fasaxa u tahay.
Faras Cadde ugu tuur horta.
Reer la wada dhisin maadaama aroosyada bateen.
Haye.
Haddaan reer la wada dhisin jacaylada israadsanin reer camanta nooliyo.
Aye. Honday, Honday.
Xumaaniyo barwaaqiyo.
Maasha Allah.
Rabbi hadan ku deeqee.
Aamiin, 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 aamiin.
يا إله العالم يا مجيب.
Mufcadda ugu talagashiya.
Alla Ilaahay caadilsanaa.
Ilaahay ha idin barakeeyo wiilashayda, insha Allah tacaala. Ma aaminaysiin inaan mar walba aan ku fikero maalin inaa idin arki doono biidni illaahi albaari. TikToka intaan kasoo qaato YouTube videoyaashiina meelaha saarsaara, insha Allah maalin waan rajeynaa inaa idin arko. Way dhacdo horta inaa idin maqlo biidni illaahi albaari.
Insha Allah walaal, waa kulmi doonaa haddii adduunya laisla joogo. Adina aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa waqtigaagaa noo soo hurtay, aad iyo aad.
Assalaamu calaykum walaalayaashay iyo walaalaha kaleeto idin jecel, waqtiga kama sii dhuminaayo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo meel walbo dunida ku sugantihiin.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Qaadka Xuseen baa buri markaa harida Xuseen kan ka bedel. Ha usaamada.
Alo, asalaamu calaykum.
Kana ku aqoonay.
Walaalo, meeshaad joogtay iyo magacaada?
Walaal, magacaygu waa Muniira Axmed, waxaan joogaa Boorama.
Muniir ah.
Maasha Allah. Faadil Dumdum, Muniir Qaaqa, Cabdiqani Obeera Sanka iyo Xuseen Baaba, maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Horta walaal, dhammaantiin waan idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaadnay.
Dhammaantana kulli oo abdam.
Caawa waan ku faraxsanay runtii inaan qayb ka noqdo barnaamijkan baadil.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Annagii asxaabtaada ku daawanaysa, maxaana leedahay?
Laba kala.
Walaal, waxaan idin leeyahay horta dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa marka koowaad. Damar waxaan idin leeyahay keep going walaal dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa saa waqtigaaga noogu hurtay.
Qofka xiga.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Hello. Honday.
Halo, assalaamu calaykum. Maxaa leedahay? Soo dhawaaw, magacaada saddexan iyo halkaa joogto?
Soo dhawo walaal, aad iyo aad aan ku salaameynaa. Cabdiqani Sanjey, Faadil Dumdum, Beebo Honda iyo Muniir Akhaa, maxaa ka leedahay iyo asxaabta ku daawanaysa? Hal iyo labo.
Qadka kaa xunaa umalaynaa, walaal.
I'm sorry, qadka ka xun.
Ah, WhatsAppka is jam gareey maybe.
Ya.
Ku celi walaal, maxaa dhahday?
Aad iyo aad waana mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa sida quruxda badan, maxaa la dhahaa, barnaamijka aad noo qabateen, waana iskaga mahad celinaa mar labaad mar saddexaad.
Haya, aad iyo aad aa umahadsantahay, annagana waa ku salaameynaa, waana ku mahadsantahay waqtigaaga aad noo soo horto. Waxaa ku leenahay sidaas iyo Ah, guys, waxaa soo qaban doonaa labada qof ugu dambeyso.
nabadgelyo.
Dhammaantiin waa idin salaameynaa, waa jecelnahay inaan waqti idinla qaadano, laakiin waqtigaa noo saamixila.
Ah, sii daa ku
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Muniir Maxamed miya?
Haa, maskiinka alla waaye. Cabdiqani Sanjey, Faadil Dumdum, Beebo Honday, kulli maxaa ka leedahay?
Hal iyo labo.
Halkaa joogta iyo magacaada.
Waa Maxamed Washington, joog magaalada Muqdisho.
Xuseen Beeb miis garaaco, maxaa ka leedahay?
Xuseen Bebe Muniiro, magac khaldan u bixi.
Muniir Qaaqa.
Magacaas oo hargalay.
Okay, suu dhahaa noo sheeg, asxaabta u sheeg suu dhahaa magaceega.
Waxaan kaa rabnaa laba kalaan Xuseen oo u dhaho mar walba oo isticmaalo.
Markuu magac qaldaa isuu dhahaa.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, sooda.
Honday asku washninkas maante.
Honda waa isla raacay.
Faras cadda waaye waxaas. Booska faraska cadda oo gale, ma garatay? Marka Haa.
Reer kalaan oo fadhisa soo maha?
Big brother, waa salaaman tahay. 114-ta qur-aanka cadadiisa kugu salaam, brotherkeyga, mafahanteen?
Waa kaa qaaday, brother, waa kaa qaaday.
Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaama. Uu ugu yahay Cumeer hadduu joogo, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Cumeer wuu ku maqlaya, maxaa ka leedahay Cumeer?
Waa kaa qaad, brother, waa kaa qaad.
Cumeer 15 kiilo waaye, laakiin CK waa la gafi, 30 kiilo dhe.
Waxaa ku leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Qofka
Walaalkeyga Yaxya Xantar, mafahanteen, hadduu fadhiyo.
Waa insha Allah uu maqan yahay, kugu salaami doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay adigana waqtigaaga maadaama noo soo hurtay, waa ku salaamayna walaal.
Sidoo kale walaalkey Muniir Aqaa, insha Allah salaamantiin dhammaantiin.
Haye, qofka ugu dambeeya jaanis siinayna, qofka ugu dambeeya nasiibkiisa all the way from Garow naqdaa umaleynaa. Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaa joogta. Waa qofka ugu dambeeya barnaamijkaas soo qaban.
Waa dhawahay walaal maxaan, magacay waxaan kaab, waxaan joogaa Garowe.
Mac salaama.
Xuseen Bebe, Muniir, Faadil, Abeer, Cabdiqani, hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta ku daawanaya?
Aad baa idin salaamay horta, waa mahadsantihiin waqtigaa siiseen, aad baa lagu faraxsanaya inaan waqtigan la qaato. Thank you so much.
Barnaamijkanba waxaan idinkugu qabana waa inaan wada sheekeysano life to life. Haddaa isku arki weyno, dheg to dheg isku maqalna micnaha Honday.
Siida.
Muniir Aqaa Muufacate.
Haruur Cadde, waa ku salaamaa saaxiib, nin adag.
Cabdiqani oo beerasna sidoo kale waa salaamaya, saaxiibka qaaliga.
Waa kaa qaaday, libaax.
Sanjay Cadde.
Sanjay Kabuur.
Bebe Duguri isna waa salaamaya.
Honday.
Dhammaan dhammaan waa ku salaamaya, dhammaan asxaabta ku salaamaya.
Faadil.
Maxaa ku tuuraya laba kalaan ugu dambeyn wa mac salaama.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, arrimaheena asxaab jooga.
Kulli team reer Malaysia isku dhe, haddaad tirisid waa daali doontaa. Dhammaan YouTube-leyda Malaysia, Instagram-leyda, fashionleyda, kulli waa ku salaamayaan iyagana.
Faadil, maxaa leedahay?
Aad baan idin salaamaya team family YouTube Malaysia dhammaantiin, anana kala reebay.
Insha Allah Garow naga soo kala kici adigana.
Insha Allah, insha Allah, asxaabta kale oo dhan weyn daawataa.
Waa maasha Allah, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Okay, asxaabta ku daawanaysa, hal ilow maxaa ugu tagi lahayd fariin ahaan?
Asxaabta waxaan leeyahay wax kale ma jiraan, daawe wanaagsan bashaala.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Maca salaama. Marka guys, waa daalne, taleefankan saas iskaga soo daba dhaca, waqtigu nagu dhamaaday, saqdhexeen taa all the most diriska naga soo dacwoonaya. Haddii kale intaan ka badan hortiina qadka ku xiri doonaa. Naga raali naqda asxaabta uu suurtageli waayey inay nala hadasho, naga raali naqda asxaabtu qadka ka halaabay. Waxaa waaye naga raali naqda kuwa nala hadlay oo waqtiga fiican heli waayey iyaga xataa naga raali naqda. Waxaa mudneedeen intaan in ka badan inaan wada hadalno. Wax hal daqiiqa ku koobanna ma ahan inaan wada hadalno, waqti aad iyo aad u ballaaran. Waxaa idin leeyahay ani ahaan Honday.
Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga, intaan haddii Allah one hour ka badan waa fadhinaa umalanaa salatan.
Haa.
Insha Allah.
Jimcadan, jimcada kale insha Allah waa soo fadhiisan doonaa. Inta nasiibka oo noqoto waxaa waye cawada soo qaban, intaan noqonin waxaa leeyahay.
Insha Allah.
Noqda.
Jimcooyinka dambena borogaraama kusoo kordhin doonaa. Salaanta keliya waa ka bedeli doonaa, borogaraamo idinka aad qabanaysiin oo annagana daadihiya ka noqon doona insha Allah. Waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Sidaas iyo
Asxaabta horta Faadil Dumdum waani wada salaamay. Midda koowaad horta asxaabtii aa laheedeen silweyne ku jirto oo kuwaana si tartiino meesha Usoo fadhiisteen oo idinka farxadiina rabaan, ma fahanteen?
Soo qaba dacwad.
Maalin walbana, jimco kastana in lagaga farxiyo, mid walba telefonka laga qabto, la qanciyo waa rajeynaynaa insha Allah. Sidaas iyo one love, nabadgelyo.
Waxaa leeyahay one love. Intii caawa ismaqli weyni, jimco kalaa ka badan.
Sidaas dambe iyo Honday.
Sidaas iyo Maya.
nabadgelyo.
Sidaas iyo Honda.
Sidaas iyo Honday.